Waa adiga ku dhawaaqayay shalay, waxaan weynay dhaqaalihiiba hoos nooga dhacay, dekadii baa naga xirmatay, aeroboorkii baa naga xirmay, waxaa naga xirmay dhinaca Etoobiya Wajaale wixii noogu yimid. Intaas haddii kaa xirmatay waa nabadii caano. Wallaahi Hargeysa lagugu imaanaya iyo meeshaa ku nooshahay.
Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda, gowdhaha Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayna garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayna.
Waxagaag daawadayaal, halkan oo ah bannaanka magaalada Qardho waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey ciidanka xoogga beesha Iswaaqroon oo saaka ah ka soo kactamay gobolka Gardafuul. Ciidankan oo ku weysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay gaaraan jidda Laascaano si ay uga mid noqdaan Hiil Walaal.
Raxmaan raxiim. Ciidankan waa ciidankii Hiil Walaal, waa ciidankii Siwaaqroon, waa ciidanka la magac baxay Fool Maroodi. Halkan waxaa maraya ururadii Cumar Samatar, siduu Cumar Samatar u xoreeyey ilaa Etoobiya. Ciidankanu insha Allah ilaa Hargeysaan soconaynaa, ilaa Burcaan soconaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beelwaanta Siwaaqroon xuduudeeda ku dhan, hadday mid ahaayeen kulli xuduudoodoo dhan baa halkan ku dhan insha Allah. Horeyna way u jireen, haddeenna Hiil Walaal bay u socdaan, horay u socda insha Allah biidni kariim, waa gelaynaa ilaa Hargeysa.
Waxaana la dhahaa guutada Fool Maroodi oo ka tirsan guutada maarata Cumar Samatar oo haddana u socda Laascaano.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ciidankii Gardafuul. Waa isyaqaanin Isaaq iyo Siwaaqroonna, waa isyaqaanin. Cidi waxa weeye Siwaaq iyo Siwaaqroon iyo Isaaq cidi isu sheegi maysoy. Waxa weeye Harti baa tagay iyo shalay baa qolo kala tagtay iyo waxaa ma yaqaanin, laakiin Isaaq iyo Siwaaqroon cid isu sheegaysaa ma jidho. 10-ka gaari oo ka socda baa soo afjaraya Gooja Cadde. Waxa weeye si fiican iyo si fiican bay isu yaqaaniin Siwaaqroon iyo Isaaq, cidi isaga sheekayn maysoy. Insha Allah waxaanu sugaynaa, waxa weeye waa soo afjaraan sugaynaa inay dhaantada ku tuntaanin Gooja Cadde, inay dhaantada ku tuntaan baanu sugaynaa insha
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed. Horta annagu haddaan nahay beesha Sooqroon, waxaan degnaa gobolka Gardafuul, gaar ahaan Raasa Casiir. Waxaanu u soconnaa maanta dagaalka ka socda Laascaano iyo maatadayda dadkayga lagu laynayo. Annagu wax asxaana ma lihin, raggii qararka baana buuraha fuuli jiray. Annagu wax asxaana aanu ka dhigayno meeshaan ma jidho. Meeshaan soo galnana waxaanu ka dhigayna wacdaro weyn. Muusow, haddii aadan kala bixin ciidankaaga 12 sac gudahood, xataa 24 sac kuma oramayo. Wallaahi bilaahi tullaahi waxaa lagu sheekayn doonaa Cisaaq baa jiri doonay. Muusow, dadkaaga u nax, dadkaaga u naxo, tolkaa u nax. Runtii haddaa iga doonaysa, dadkaaga u naxo, tolkaaga u nax. Oo waa adiga ku dhawaaqayay shalay, waxaan weynay dhaqaalihiiba hoos nooga dhacay, dekadii baa naga xirmatay, aeroboorkii baa naga xirmay, waxaa naga xirmay dhinaca Etoobiya Wajaale wixii noogu yimid. Intaas haddii kaa xirmatay waa nabadii caano. Wallaahi Hargeysa lagugu imaanaya iyo meeshaa ku nooshahay haddii aadan deg deg igala bixin meesha ciidankaaga. Runtii annagu kuu sheegana wax gabashaan anigu ma lihin. Annagoo beesha soo qoroona Laascaana dadkaa ku leynaysa wadda tulkayga ah oo ilmaadeerteeda Hiil Harti baa la yidhahdaa. Dagaalkan ma aha ha ku andacon Puntland baa ila soo dagaashay iyo Somaliland baa ila soo dagaashay iyo ilaa Etoobiya leega yimi. Waxaa ku andacon Hiil Harti baa la yidhahdaa dagaalakan. Marka walaal macan, anugu hadal gabashadiis ma naqaanin, kala bax dagaal.
Siciid Axmed ka warbaahin Daljir, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.